Waxaa ku qaday jiray $2.75. Waxaa leedahay maanta $2.85.
Waa iga goda maanta 10 senti iga goda. Bakaaraanka waxa uu soo qaad 10 senti iga goda.
Waxaa maanta si rasmi ah u dhaqangalay canshuurta gadista loo yaqaano ee VAT, taasi oo ah mid system ah, iyadoona shacabka ku nool gobolka Banaadir saameyn weyn ay ku yeelatay arrintan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood oo saameynta ay ku yeelatay oo aan la kulannay waxay noo sheegeen in qaarkood markii ay galeen maqaayado, sidoo kalena ay tageen goobo ganacsi, saameyn xooggan arrintan ay ku yeelatay.
Maanta dukaanka haddaad tagtid, haddaa lagu dhaha lacagtaasaa dheeri ee ku dar, soo dhibaato maho. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ha iska dayso. Wasiirka maaliyadda waxaan arkaya asoo soo qaadanaya dalalka dariskuna nahay ii sheegeeda marka oo lacagtaasaa ku go'aysa uu dhahay dalalka dariskuna nahay shacabkooda waxay haystaan caafimaad free ah, waxbarasho free ah, waxay haystaan ii sheegeeda koronto biyo oo nadiif ah oo free ah. Marka anaga ma hays saameyn zaid. Bakaara hadda haddaad tagtid waxaa u malaysaa 6 saa habeennimo wax jooga ma lahan, owlkana xilligan meel laga mara ma lahayna. Marka saameyn badan baa yeelatay. Marka waxaan leeyahay inaa hataa maciishada korortaa laga yaabaa. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliyeed ha ku noqotaan leeyahay.
Wallaahi horta lacagta horta waa bilaabatay. Waxaa waaye lacagahan horta oo la jarayo waxaa waaye mar walbaba shacabkay horta ka go'aysaa. Ganacsato waxay ka go'aysa ma u jeednaba. Waayo hadda maqaaxi oo aniga ah customer ah ka ahay mar walba aan ka qaday jiray, waxaa ku qaday jiray $2.75. Waxaa leedahay maanta $2.85, waayo 10 sentiyaa saaran mar walba. Marka shacabka ayaa dhibane eh. Marka waxaa hadda haddaa shidaal aa meel aa ka rabo mootaale ahay, haddaa shidaal meel inaa ka qaato aan rabo, inaa dheerigaas ku daro waay. Marka maxaa marka macnaha oo anaga oo noola sameeyey oo mar walbaba waxaa waaye mar walbaba adiga shacabkaa dhibane eh oo wax walba ka go'ayaan. Ganacsiga haddii oo ninkan oo macnaha maaragtay oo lacagta oo adigoo dulsaar uu kaaga dhigo oo shaygii oo $2 ah haddii $2 iyo wax la gado adina kaa go'aysaa. Marka yaana la dhihin maaragtay shacabka wax ma ka go'ayaan. Waa kanaaba mobilkayga waa kanaa. Xataa wallahi waxaa jeclaa boonada inaan soo qaado, waa ilaawo, waa kaas ujeedaa $2.85 waa bilaabata baasha. Marka aad iyo aad marka Ilaahay xalka sugeynaa.
Niyow, canshuurta waa fiican tahay, marna ma fiicna. Canshuurta waxay ku fiican tahay annaga inaan wax nalagu qabto, hanalaga qaado muxumo, waa inaa nala tusaa waxbarasho free ah, jaamacado free ah, waxaa iska isbitaalooyin free ah. Laakiin emergency ka go'ay waay, waxba lagu sheegay. Haddeerta haddaad soo adeegto anaa ligu daraa 10-ka senti asiga ka go'd ku daran li waaya, qasab waa inaa ku dara, haddii kale shaqa iima taalo. Haa.
Maanta ka war marka saameynta yeel.
Maanta 100% saameyn weyn ay yeelatay, magaalada o dhan baa looga fadhiyaa. Haa, shaqa ma laha. Wixii hadda shidaalkii hadda $2 75 aan ku shubi jiray, aa lagu shubi jiray. Hadda waxaa la warqad cusub waa loo keenay, 10 senti ku dar. Maxaa waay? Canshuur waa canshuurtan ma goy aday kaa goy. Haa, shacabka Soomaaliyeed goy canshuurta.
Haye, dowladda maxaa u baaqaysaa marka?
Dowladda waxaan ugu baaqayaa inay ka noqoto baashaas, ay fikrad cusub soo baarlamaanka ay soo marto, wadatashiid weyn ay soo yeelato.
Adi maanta ma kaa go'da?
Waa iga goda maanta 10 senti iga goda.